السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadnaqa Ilaahay kadib iyo saliga Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Abu Xamza, Sheekh Cabdilcaziiz, jazaahu Allahu khayran, oo runtii kursigii culimada igu casuumay anigoo arday ardayda ka mid ah. Anigu idinkan idiga mid ahay, balse laakiin ixtiraaman lisheekh baan halkan usoo fadhiistay. Markii wax laysku sheegayo, micnaheedu maaha qofka kursiga kusoo fadhiistay inuu kaa aqoon badan yahay ama kaaga fiican yahay, laakiin waa laba arrimoodun: waa tadkiratu lilcaalim waaltacliimu liljaahil. Qofka shaygan garanayay xasuusin ba u noqoni, ka aan garanayna xoogaay baraarujin ba u noqon doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaynu qaadan doonaa, inagoo carabka ku fudaydinayna hadduu Ilaahay idhaahdo, aadaab daalib alcilm. Maadaama aynu cilmiga dalbayno, ilaa 10 qodob baynu insha Allahu sardin doonaa. 10-kaa qodobna waa 10 qodob aad hayseen, laakiin waa xasuusinin insha Allah. Qodobka koowaad, ardayga daalibulcilmiga waxaa looga baahan yahay an yaqsida bicilmihi wajha Allah, inuu cilmigiisan dee Ilaahay dartii u baranayo. Qofka cilmiga dalbaya falyukhlis fii dalabihi, dalabkan cilmiga Ilaahay dartii ha u barto, lianna alcilma cibaada, lianna alcilm cibaada, cilmigu waa cibaado. Walaa tuqbalu alcibaadatu ila maca alikhlaas, cibaadadana lama aqbalo in ikhlaas la helo mooyaane. Waad wada garanaysaan aayadda Qur'aanka ee Ilaahay yihi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Sidoo kale waad wada garanaysaan xadiidkii fi saxiixayn, xadiid Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu: inama alacmaalu binniyaat. Qodobkaas intaanan ka gudbin, wa min alikhlaas an tanwi bidalab alcilm. Ikhlaaska waxaa ka mid ah inaad niyooto cilmigan aad dalbayso dhowr niyo. Kow, niyada koowaadaad niyoonaysa waa maxay? An tarfaca aljahla can nafsik, inaad naftaada jahliga ka kor qaaddo. Laba, waxaad niyoonaysaa an tacbud Allaha calaa basiira, inaad Ilaahay ku caabuddo dee cilmi. Niyadaasna waad la imanaysaa. Waxaa kaloo ku niyoonaysaa an tataqaraba ila Allahi bidalab alcilm, lianna dalabuhu jihaad, in aad cilmigan aad dalbayso Ilaahay aad ku caabudayso aad u ogaato shay Ilaahay ku dhoweynaya inuu yahay, laanna cilmiga dalabkiisa waa jihaad weeyaan. Waxaa kalood niyoonaysaa an tacbud Allaha bidalab alcilm lianna mudaarasatahu cibaada, inaad niyooto cilmigan dee inaad ku cibaadaysanayso, waayo muraajacadan iyo ku celiska casharka aad ku celinaysaan waa cibaada weeyaan. Waxaad niyoonaysaa an tasdaada bihi khashyat Allah, in ay kaaga korodho cabsi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilahay waxaa si dhaba uga baqa dadka cilmiga leh. Waxaad niyoonaysaa an tartafica bihi cinda Allahi darajaat, inaad niyooto in Ilaahay darajaad kor kugu qaado cilmiga. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaad ka digtoonaanaysaa inaad cilmiga ku raadiso adduunyo, leanna waad garanaysaan xadiidka Abu Daawuud ku jira min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu, rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carafa aljanna yowma alqiyaama, yacni riixaha. Qofka cilmiga ku dalba, cilmigii la rabay Ilaahay dartii inuu dalbo, qofka ku raadsada adduunyo iyo shilimaan inuu ka sameeyo, ma heli doono qiyaamada inuu urta jannada helo. Marka waa halis bay tahay in niyadu leexato, in jannadii xataa inaad gashay iska daaye, dee urteedii baa lagaa qadinayaa. Qodobka labaad ee ardayga cilmiga dalbaya looga baahan yahay wuxuu yahay alrixlatu fi dalab alcilm.
De maanta alxamdulilah cilmiga agtaadu yaalla. Berigii hore cilmiga waa loo rixlaysan jiray. Dhulkan Soomaalida waxaa la tegi jiray Diradhabe iyo meelahaasii Muqdisho. Culimadii hore Baqdaad iyo Madiine iyo Maka iyo dhulkaasaa cilmiga loo kala gooshi jiray. Laakiin mar haddii cilmigii Ilaahay kuu keenay, dee ka faa'iidayso sheekhoha, iska dayicin. Waxaa ka mid ah aadaabta saddexaad cadam aljuluus wasad alxalqa, qofkii inaanu dhex fadhiisanin xalqadda dhexdeeda. Waana aadaab wanaagsan oo ardayga looga baahan yahay. Imaam Tirmidi wuxuu xadiidkan ka dhigaa xasanu saxiix. Abi Mijlisin baa taabicigaa weyn baa soo raraya, waxaanuu leeyahay ana rajula qacada wasad alxalqa, nin baa wuxuu fadhiistay xalqadda bartankeedii. Markaasaa wuxuu yihi Xudayfa radia allahu tacaala canhu: malcuunu calaa lisaani Muxamadin aw lacana allahu calaa lisaani Muxamadi man qacada wasad alxalqa. Wuu nacdalan yahay ama carabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa uu ku nacdalan yahay qofka xalqadda dhexdeeda fadhiista. Waxaa ka mid a aadaabta cadamu shabac, inaanu qofku dhergin oonu cuntada iska dhergin. Daalibulcilmiga waxaa la rabaa haddii cuntada uu iska dhergiyo, dee waxaa dhacaysa jidhkiisaa culusaanaya, fahankiisina wuu yaraanayaa, maskaxdiisina way ka kharimaysa. Marka xadiidkii waad garanaysaan can ilmiqdaam ee rasuulka sal alla alay wasalam uu ka warinayey: qofku muu buuxin wax ka shar badan calooshiisa. In aadan waxaa ku filan hurhmooyin uu ku soo kicinayo dhabarkiisa, haddaanu ka maarmayn saddexa ka dhigo. Waa kii xadiidka rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam, qeyb cuntada iyo qeyb sharaabka iyo qeyb dee neefsashadii ah. Marka innaga mararka qaarkood baa qofka waxa ku dhacaysa inuu cuntadii intuu iska dhergiyo, inuu biyihiina iska daayo oo biyihiina iska badiyo, hadhowna yidhaahdo calool dharigta meela seexdato ma weydo hurdaa. Deetana man akala kathiira shariba kathiira, waman shariba kathiira naama kathiira, waman naama kathiira daaca kathiira. Qofka hadduu in badan wax cuno, in badan buu cabaya. Hadduu in badan wax cabana, in badan buu hurdaya. Hadduu in badan hurdana, wax badan baa de ka dayacmaya. Faqiihii maalikiga ahaa Saxnuun lo odhan jiray wuxuu yidhi: laa yuslix alcilm liman yaakula xataa yashbac. Cilmiguma habboona qofka dee wax cunaya ilaa uu ka dhargeyo, kaasi cilmiguba gaadhi maayo. Qodobka shanaad, waxaa muhima inuu ogaado aadaabu almutacalim maca mucalimihi, qofkan cilmiga baranaya aadaabtu sheekhiisa kula dhaqmayo. Waxaa habboon bay culimmadu leeyihiin inuu istikhaaro la yimaado, Ilaahay la tashado oo cilmiga cidduu ka qaadanayo Ilaahay uu weydiisto in Ilaahay cid wanaagsan waafajiyo, sababtoo ah cilmigan de waa caqiido ayuu ka faa'iidayaa, akhlaaqiyaadkii, suluukiyaadkii, waddadii Ilaahay gaadhsiinaysa. Cid walba cilmiga lagama qaato. Waxaa dhici karta inaad cilmiga ka qaadato qof waddadii toosneed kaa leexiya. Saa awgeed Maxamed Ibnu Siiriin waad ogtihiin in laga sheegay: ina hada alcilm diinun, cilmigan waa diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, iska eega cidda aad diintiina ka qaadanaysaan. Waxaa la rabaa inuu ardaygu kula dhaqmo macalinkiisa tawaaduc oo uu u khidmeeyo oo dhulka uu isdhigo, oonu dee sheekhii ku soo istaagin. Sidaad wada garanaysaan, Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ayaa gaadiid fuulay. Gaadiidkii waxa uu hogaaminayey Ibni Cabaas radia allahu canhu. Ibni Cabaasna waxaa laga sheegay inuu yihi: haakada umirna an nafcala biculamaa'ina, sidaasaa nala faray inaan culimadeeda u weyneyno aan ugu khidmayno. Waxaa ka mid ah ardayga adaabta looga baahan yahay an yasbira calaa jafwati tasdur min shaykhihi, adayga sheekha kaga imanaya inuu u sabro oo sheekhiisa uu u cudurdaaro oo cilmiga uu ka qaato. Waxaa ka mid ah an laa yumaari shaykha, inaanu sheekhiisa la murmin oo laba nin oo dee caadiya aanay xaaladdu noqonin. Ee waa ogtihiin rasuulku inuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: dacuunii ma taraktukum, inamaa halaka man kana qablakum bisu'aalihim waاkhtilaafihim cala anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, waida amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Marka xadiidkana waad garan kartaa ujeeddada loo keenay. Qodobka lixaad ee muhimka ah Waa aadaabu almutacalim fii darsihi, aadaabta qofkan cilmiga baranaya oo casharkiisa kula dhaqmayo. Waxaa ka mid a dee qofka doonaya cilmi inuu barto inuu ka bilaabo Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka, lianna aasaasu alculuumi kullaha waa Qur'aanka weeya. Maadaama doonaysa inaad cilmi xasiliso, Qur'aanku fahamkana wuu ku fudaydinaya, dariiqul cilmigiina sees fiican buu noqonaya. Oo haddayn doonayna guri inaan dhisno, waa inaan seeska ka bilowno, seeska adkeeno. Seeskii cilmiguna waa Qur'aanka weeyaan. Waxaa ardayga la rabaa casharkiisa inuu kula dhaqmo inaanu ku mashquulin intuu cilmiga bilowga uu ku dhex jiro masaa'il alkhilaaf, masaa-isha khilaafka inaanu ku mashquulin bayna alculamaa. Arrintaasi maskaxdiisay kala fogeynaysaa, tashatud dihni baa ku dhacaya. Waxaa ka mid a ardayga casharkiisa wuxuu kula dhaqmayaa an yusaxixa maa yaqra'uhu qabla xifdihi tasxiixan mutqana, intaanu xifdiyin shaygan uu akhriyo inuu akhriskiisa saxayo oo uu hagaajinayo. Waxaa ka mid a aadaabta laga rabo ardaygu casharkiisa inuu kula dhaqmo an yalzama mucallimahu fi altadriis waaliqraa', inuu macallin joogteeyo. Joogtaynta macallinkana wax badan baa ugu sugan oo macallinku uu hagaya. Waxaa ka mid a aadaabta ardaygu casharka kula dhaqmayo an yata'adaba maca xaadiri majlis almucallim, dadkan de macallinka agtiisa casharka wada dhiganayaan inuu aadaab fiican kula dhaqmo, ixtiraamo. Sidoo kale waxaa ka mid ah aadaabta ardaygu casharkiisa kula dhaqmayo inaanu ka xishoonin dee su-aashii ku adkaata ee macallinkiisa iyo sheekhiisa uu kula soo noqdo, laakiin bilutfin wa xusni khidaabin wa adab, si edebi ku jirto, dabacsani ku jirto, waa inuu sheekhiisa weydiiyo. Adabta toddobaad ee daalibulcilmiga looga baahan yahay waa aadaabu lmutacalim fii nafsihi, aadaabta qofku naftiisa uu kula dhaqmayo. Aadaabta waxaa ka mida de an yudahira qalbahu liyuslixa bidalika liqubuuli alcilm, in qofkii uu qalbigiisii nadiifiyo. Weelka aynu cuntada ku ridanayno dee weel nadiifa markuu noqdo aynu ku ridana, qalbiga aynu cilmiga ku qaadanaynana waa inuu qalbi nadiifa yahay. Aadaabta la rabo inuu ardaygu kula dhaqmo naftiisa waxaa ka mida de an yubaadira shabaabahu wa awqaata cumrihi ila ataxsiil, waqtiga dhalinyarnimada iyo nashaadka iyo firfircoonida inuu qofku ka faa'iideysto. Waxaa ka mid a inuu waqtigiisa qayqaybiyo habeenkiisa iyo maalintiisa. Waxaa ka mid a aadaabtaas ardayga ee inaanu hurdada badsanin oo hurdadiisa waqti fiicanoo ku filan uu seexdo. Adabta sideedaad ee ardayga looga baahan yahay waxay tahay altathabutu fi lfutya. Haddii ardayga su-aal la weydiiyo, dadkii dicaamada ama dadkii ay weydiiyaan, inuu horta fatwada iska hubiyo. Waxaana wanaagsan inuu yidhaahdo sheekhayga nambarkiisa ku siinayahay, sheekha weydii, ama uu yidhaahdo sheekhaan kuusoo weydiinaya, oo aanu isku qaadin oo uu iska hubiyo. Waad ogtihiin rasuulku inuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man aftaa bigayri cilm kaana ismuhu calaa man aftaah. Qofkii fatwooda cilmi la'aan, dee dembiga ka dhalanaya isagunbay dushii saaranto, qofkaa kale wixii uu la yimaado uu fatwooday isagay saaran tahay. Waman ashaara calaa akhiihi biamrin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaanahu. Qofka qof u tilmaama shay aan anfacayn oo dhinac kale intuu wax weydiiye ugu tilmaama, dee waabuu khiyaamey buu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Adabta sagaalaad ee ardayga looga baahan yahay waxaa ka mida alibticaadu can almacaasi, inuu dembiga ka fogaado. Ilaahay wuxu uhi jala sha'nuhu: wattaquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka baqa, ilahay baa cilmigeedi bari. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Edabta 10aad iyada waxaynu ka dhigaynaa, maadaama dee fiqi lagu jiro, kayfa natacalamu alfiqh. Marka ka sheegaya kuu sheegaya ugama aqoon badna, laakiin waa dariiqa culimmadu ay sheegeen un baynu jeclaysannaha inaynu isxasuusino. Waxay culimmadu ku taliyaan qofka doonaya inuu fiqiga barto inuu xifdiyo matni ka mida mutuunta fiqiga, oo maalan Abushujaaci ama Yaaquutu Nafiiski inuu xifdiyo. Waxaa kaloo qodobka labaad ay ku taliyaan inuu xifdiyo kitaab Masaa-isha lagu ijmaacay dee ay ku qoran yihiin, sida ijmaaca libni Mundir raximah llah. Waxay culimmadu ku taliyaan oo qodobka saddexaad oo qofka fiqiga doonaya inuu daraaseeyo daraasata sharxi lmatn, matnigan sharax la saaray in aad dee dhigatood, akhridood, xifdido maca adilatihi. Waxay ku taliyaan macrifatu aqwaali alculamaa'i fi lmasaa'il, qofkii inuu isku dayo inuu aqoon u yeesho culimadu masaa-isha aqwaashay ka yidhaahdeen, maca araajixi minha biikhtisaar, isagoo dee raajixina raadsanaya. Waxay ku taliyaan qofka doonaya inuu fii cumqin cilmigaa fiqiga uu sii dhex galo mudaalacat alkutub alatii afradat adilat alfiqh, ufridat adilat alfiqh, inay mudaalacaystaan kutubta looba gaar yeelay adilat alfiqhi, oo axaadiiث alaxkaam baa jira sida cumdat alaxkaamka iyo buluuq lmaraamka, inuu ardaygu kutubtaana uu axaadiista uu akhristo way ku taliyaan culimadu. Waxay ku taliyaan oo arinka lixaada mudaalacatu kutubi alkhilaaf alcaali cala atartiib, lanna khilaaf alcaaliguna kutub buu leeyahay, inuu ardaygu kuwaana mudaalacaysto sida Almuqni libni Qudaama iyo Alawsad libni Mundir iyo Mukhtasar alkhilaafiyaat Albayhaqi. Waxay culimadu ku taliyaan oo qodobka sideedaada mudaalacatu kutubi fuqahaai alxadiid, oo fuqahaa alxadiid baa jira culimo fiqigiina dee Ilaahay u furay, cilmi xadiidkiina Ilaahay u furay, sida alimaam Albukhaari iyo sunanka Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Khuzeyma oo tilmiidkii Ibnu Xibaan ah. Waxaa arrinta sagaalaad culimmadu ku taliyaan mudaalacatu fataawa alculamaa alkibaar, inuu ardaygu kutubta dee fataawo culimada inuu mudaalacaysto, sida kitaabka Majmuucu Fataawa libni Taymiya raximah llah. Inahaasi ayaan iska jeclaystay, maadaama sheekhu runtii uu ila jeclaystay inay idinsoo hor fadhiisto. Ilahay cilmi naafic, camal saalix Allah inagu arsaaqo. Intaan garanay Ilahay ugu mahadnaqanaa, waxaan ka gaabina ku gawaadfalnayn gaadh weynana Allah naga dhaafo. Dhammaanteen cilmiga iyo cibaadadabana Allah inoo furo. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.